Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaanu ilaa cala adaalimiin. Aniga oo Xaliimo Xuseen Yuusuf, xoghayaha arrimaha bulshada iyo qoyska ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, halkan waxaan kaga hadlayaa dhibaatada ka haysata shacabka reer Somaliland caafimaadka. Waxaan soo qaadanaya dhakhtarkii Kala Baydh. Ummaddu waxay madaxweyne u doorataa, wasaarada u doorataa, waa waxqabad. Looma doorto qofku inuu gurigiisa iyo reerkiisa ku noqdee, baahiyaa bulshada dhexdooda jira inuu daboolaa loo baahan yahay. Dhakhtarkii Kala Baydh waxaa lagaga umulinaya dumarka telefoon, xataa toosh ma hayn, telefoonka leerkiisa lagaga umulinayay. Talo markaa maxay problemkaasi ku dhaceen? Dadku miyaanu loo baahnayn oo dad aanu ahayn, human being miyaanu ahayn? Dadku ma waxa weeye wax iska yimaado sida xayawaankaa loola dhaqmaya? Waxa weeye dadkaas wasaaradda waxbarashadan anigu eedaa u xambaarinaya, wasiirkeeda, wasaaradda caafimaadka, sorry, wasiirkeeda iyo agaasimaheeda ayaan u xambaarinayaa. Waxaynu ognahay xogagaala dadkii ugu khibradda badnaa in afar qof oo dhakhtarada ka shaqayn jiro caafimaad ay dhinteen, aan xataa loo tacsiyadayn. Waxa weeye dadku dee ila xayawaan maaha in la ogaado. Lacagta waxaynu ku bixinaa bilaa macni. Qof baa lagu soo casuumaa, meel baa lagu tagaa, dad baa lagu laalushaa, baahiyaa jira in lagu daboolo weeye. Dowladda waxaanu ugu yeedhaynaa inay dhakhtarkaa wixii ka dhiman ay address garayso. Inan baan arkaya hadlayoo yidhi solartii baa xumaatay, oo solartu ma dadkay ka qiimo badnayd? Solarta lacag baa goysa, one dayna waa lagu rakibi lahaa. One day laguma rakibine, couple of hours baa lagu rakibi lahaa. That means taasi waxa weeyaan inaanay dowladda Somaliland dadku qiimaba la lahayn. Dadku qiime agtiina kama leh. Iminka marka la baxayo ee dadku ay u baxayaan shaqo, jaariyadaha xigaalkooda laga soo ururiya guryaha tallaalka marka loo baxayo, dadkii khibradda u lahaa dadka ma raacaan. Ilaahay inaa ka baqdaan weeyaan. Inta ifka la joogana in aakhire la joogaa ka badan. Wasaaradahana waxaynu u samaysanay ummadda u simantihiin, reer ma tihidin, ummadda Somaliland baa u simantihiin. Shacabka idinkaa ka mas-uula. Alle kaga cabsada, naftiina iyo guryihiina u tudha, ubadkiina iyo awlaadkiina u tudha, aakhiradiina u tudha. Waxaa loo baahan yahay wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka loo magacaabay, waxaan ugu baaqayaa isbeddel inuu keeno, hoos inuu wasaaraddiisa u eego, dulmiga hadheeye iyo musuq maasuqa inuu eego, problemyada jira inuu eego. Waxaa soo qaadaya dhakhtarkaasoo quramaha, intaasoo NGO baa furan oo bilaa dhakhtar oo xidhan oo bilaa dawo oo xidhan. Hooyooyinka way umul raacayaan. Doraatii ka horreysay inan baa saraar laga soo qaday iyadoo foolanaysa, dhexday ku dhimatay, Burco lagu aasa. Marka bilaa caleeg ama ka daata oo wasaaradaha ka taga oo dad khibrad leh loogu yeedho ama u qabta ummadda wax. Waxaan kaloo raacinayaa inankii wariyaha ahaa ee warkaas soo tabiyey waa la xidha. Oo haddaynu dimuqraadiyad sheeganaynay oo xorriyad qowl sheeganaynay, xorriyad qowlkeena ma waxay noqotay inaan runta la sheegin? Xorriyad qowlkii ma wuxuu noqday in dadka la xidhxidho? Xorriyad qowlkii ma wuxuu noqday ha hadlina? Waxa weeye dadku way hadlayaan, annagana nama xidhi kartaan, iyagana ma xidhi kartaani. Isagana soo daayay, run buu sheegay. Balaa idin hadoodishay, wuxuun bay hadoodilayaan. Shaydaanka iska naaro, dadka daaya. Dadka waxba idiinma hadhin. Dowladdii Kulmiyahay sanad baa idiin hadhay. Sanadkaa Soomaalida waxay tahay caano qubtayba barhkood baa la qabtay. Wixii aad 3 4-tii sano soo samayseen, bal dadka ka yar maydha, inaa 10% heshaan xataa oo dalka ka heshaan maydha arrintaa. Waxaan ugu baaqayaa in dhakhtarkaas sida ugu degdega badan wax laga qabto, dhakhaatiirada xidhan iyo NGO-da xidhanna la address gareeyo. Inagaa Xasan Gaafaadhi baan ugu baaqaya arrintaa. Wasiir cusub baa tahay, waa lagu doortay. Nolosha biniaadanka qofku waa inuu raad ku sameeyo. Waxa weeye waa inuu raad ku sameeyo. Taariikh baa adduunka ka hadha, wax kale kama hadhaan. Wasaaradda hoos u eeg baan ku leeyahay, saasaan Xasan ugu baaqaya. Reer Somaliland dee dad baa inaga yaacay oo Xamar tagay oo leh xildhibaano Somaliland matalayaanu nahay. Xildhibaanadeenna innagaa farteena kusoo saarna kuna ridna, innagaa gacanta ku hayna. Nama matelaan, Somaliland ma matelaan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu sharci adag iyo golayaasha sharci dejintu ay ka soo saaraan inaan xataa meydkooda lagu aasi karin dalkeenna, oonay iman karin, sharci laga soo saaro. Tuugtaa magacii dadka xambaarsan sharci dowladda ka soo saara baanu leenahay. Dalka iyo imanoo lagu xabaashooda ha laga mamnuuco. Intaasaan ku darsanaya arrintaa.